Waxaan leenahay si miyir qaba arrintaa ha loo wajaho. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan hana lagu soo wareejiyo xorriyaddiisii. Haddii la dacweynayana broseska ha la maro, muwaadin waayo dembi wuu yeelan karaa. Arrinka kale oo laga hadla waxa weeye dadka ayagoo hurdaya intii meesha loo tega la xasuuqay. Ayagana waxaan leenahay dadkii dhintay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii dhintay oo ka dhinteen iyo ehelkii uga tacsiyeynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka muxuu ahaa dowladda. Meydkaasna dadkii iska lahaa ayadoon loo geyn yaa waxaa la marsiiyey muxuu ahaa si jujuuba oo sidii nimankii arxandarraha camal. Yaa waxaan maqlaynay inay layidhi ciidamadii la xasuuqay ayagana duugay. Arrinkaas waa arrin ayaduna geeri labaada. Waxaan leenahay madaxda dalka xaq warbihi waaye meesha maanta loo wado bahasha ha laga joojiyo. Waan ka talinaynaa haddii intaa nimanku waa nagala xoogaa firfircoonaayeen. Shacabka dowladda, shacabka iyo dowladda waxbay dhihi jireen, shacabkiina u tura meesha wax loo wadan ha laga soo celiyo. Shacabkana waxaan leenahay iyo dadka la xasuuqay iyo ciidamada iyo gadoodka ha la joojiyo. Labada aqal waxaan kugu jira muxuu ahaa dad mas'uuliyiina. Golaha wasiirada waxaad ku leedihiin dad inkastoo kuwa barwaaqaysan oo wasiirkoodii muxuu ahaa amniga maanta farsamada ka dhacaysa aanan aad u jeclaysan, aanan ku cambaarayno imaanka meeshu aaday. Haddana waxaan leenahay kuwo kale oo xisaabtami karaa jooga. Marka waxaan leenahay haddii Alla idmo xisaabaan ku maqannahay, qorga la adeegsaday yaan la aadin, yaan muxuu ahaa ciidamo iyo howl la aadin. Annagaa hawshaa ku maqan, waana xisaabtamaynaa. Waxaanan gaari doonnaa in cid kasta oo falkaas geysata mas'uuliyaddeeda ay qaadato, in sharciga la hor keeno. Cid kasta ay gashana ugama hari doonno, hadday madaxda kore ay lug gasho iyo hadday muxuu ahaa amniga yeelataba.